Faqaala rasul sal sl laa tajnii nafsun calaa ukhra, naf naf kale dembigeed looma qabto. Ayib, qoli hadda waxaaba jooga haddii tawxiidka ayaga kuu qabtaanna muslim baa tahay, hadday laakiin anugu aan u qabto waa gaal bay leeyihiin. Nin sawaaxili ah yaa yidhi inaan islaamaan raba tawxiidkaa lay qabto, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah baa looga qabtay sigiska hidaayo Bilaal Alamiin baa looga qabtay, waana loo sharxay macnihii, ku islaamayay dhaheen, leanna kuwa u qabtay baa gaala ay leeyihiin. Goormuu islaamhaya? Markaan annagu u qabanno. Taa macnaheedu waa maxay? Dembiga anigu aan ku jira shirkigaa matalan yaa wuxuu waxyeelhayaa miskiinkaa diinka soo gelhaya. Nabiguna muxuu leeyahay? Laa tajni nafsun calaa ukhraa. Waxaad soo marteen dhowr habeen ka hor, man axdaa xadatan facalaa nafsihi, ninkii bidco iyo gaalnimo la yimaada asagun bay khusaysaa. Qolya maxay ku leeyihiin? Facalaa nafsihi wa nafsi man aslama calaa yadayhi. Yani waa diin cusub, diin cusub oo beryahan isle ka socota wey, ilaa qardhay daadsan tahay, xilli kale waqti u heli doona. Can Taariq bni Cabdillaahi almuxaaribi min asaxaaba ana rajula qaala ya rasuul allah, nin baa wuxuu rasuulka ilaahayow, haaulaa'i banuu Thaclaba bni Yarbuucin aladiina qataluu fulanan, kuwii hebel dila weeye fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, intaysan islaamin ka hor, fakhud lanaa biharina buu noo qaad aanadaanadi noo go, fakhud lanaa noo qabay dhaheen, biharina dakanadaanadi iyo aanadaani noo qabo, intiqaam baan rabnaay. Farafaca yacni yadayhi, nabigu gacmihii kor u qaaday, gacmihii kor u qaaday, hawshii buu la yaab, xataa ra'aytu ilaan arkay bayaada ibtayhi, kilkilidiisa cadiinkooda, ile nabigu aad buu caddaaye. Wa huwa yaquul, nabigoo leh, laa tajni ummun calaa walad. War wax kale iska badaaye, hooyo iyo ilmaheed yaa iska xiga? Hooyo iyo ilmaheed yaa iska xiga? Cidna wey. Hooyo ilmaheeda loo qaban maayo, ilmuhuna hooyadii loo qaban maayo. Laa tajni ummun calaa waladin maratayn, laba goor buu ku celiyey, maratayn. Laa tajni ummun calaa walad, laa tajni ummun calaa walad. Hadda waxay taagan tahay haddaad u qabato nin islaamka soo gelaya tawxiidka, maba islaamahayo ninka asaga, maba islaamahayo, dembigaygii baa saamaynoo aafayn, waa aafo cusub wey. Ya diin ha dambayso hawsha aya diin lamaba gaadhinba. Ninkan hadduu yidhi waxaan rabaa sawaaxili baan kukuuyaa, kiristankii baan ku soo daal, islaamkaan rabaa, maxaa lagu soo galaa? Tawxiidkii baan u sharxay, laa ilaaha ila allah baan u faahfaahiyey, ilaahay keligii baa cibaado muta, wixii alla sokadii la caabudo oo dhan waa cibaada baatila iyo kufri iyo shirki, Nebi Maxamedna waa rasuul dhaboo xaq lala soo diray, rumee runlow ah, wuu aaminay, saawa saawa buu haye. Ninkaan ma islaam mise ma islaam? Ha dhaqaaqin. Wixii ka dambeeya berri wuxuu samayn inuu aniga igu dayan doono iyo inuu cid kale u geli doono way dambaysaa. Ninkaa tawxiidkii ifraadullahi bilcibaaduu fahmay, wa ifraad rasuuli birisaalati walitibaac buu fahmay, shirki dambena kuma dhicin. Muxuu yahay? Saawa saawana waa yidhi oo waa ku dhaqaaqay. Maca salaama, waa fashilanta baashu. Diin shaydaan wey diintaad sheegayso, tii Nebi Maxamed ma aha, tii Ibliis wey, tii Ibliis wey midda ayada.